Wasiirka madaxtooyada Puntland Doctor Bashiir Cabdiraxmaan Gurxan ayaa booqasho ku tagay gobolka Minnesota, iyadoo halkaasina ay si weyn ugu soo dhaweeyeen dadweynaha ku nool gobolkaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Minnesota inooga soo diray waryaheena Maxamuud Dulyadeen.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegida diyuuradaha ee Minneapolis St Paul wasiiru dowlaha xafiiska madaxtooyada Puntland ahna wasiirka xiriirka gobolada Doctor Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan.
Waxaan caawa soo dhaweyneynaa wasiirkeenna oo nooga yimid dowladda Puntland, naguna soo booqday gobolka Minnesota magaalooyinkiisa mataanaha, islamarkaasna aan xaflad ballaaran ugu dhigi doono magaalada Minneapolis. Caawa oo aan ku sugannahay airportka Minneapolis St Paul Twin City, waxaan halkan sida aad u jeedaan soo dhaweynaya bulshada noocyadeeda kala duwan ee ku nool magaalooyinkan mataanaha.
Annagoo ah reer Minnesota, khaasatan Minneapolis iyo St Paul, annagoo ah Soomaali, qof kastaba rag iyo haweenba ku soo dhoweynayna si xiisad leh, wanaag ah, qalbi furan iyo gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa wasiirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa caawa, iyadoo weliba ay waqti dambe tahay, aad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Annagoo ah waxaanu soo dhaweyneynaa wasiir dowlaha nooga yimid dowladda iyada Puntland. Halkan kusoo dhawow, Bashiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa mudane Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan, wasiir dowlaha madaxtooyada xiriirka gobolada Puntland. Soo dhowo, insha Allah barnaamijyo badan baanan qaban doonaa oo ay Sabtida ugu soo horeyso.
Alxamdulilahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Maanta waxaan ku faraxsanahay wasiirkii Puntland arrimaha muxuu madaxtooyada, muxuu ahaa Bashiir Cabdiraxmaan Gurxan, uu nagu yimid Minneapolis.
Doctor Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan, waxaan leenahay Doctor Bashiir Jaallo wasiir, ku soo dhowow state Minnesota oo ah stateka jaaliyadda ugu badan ee Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Ku soo dhowow.
Caawa aad iyo aad Bashiir oonan is arkin dhowr iyo 20 sano, horta aad waxaan ugu faraxsanahay. Adinku wasiiraad Bashiir leeyahay, laakiin Bashiir waa soo khariifnay, saaxiib baan nahay, farxad weyn bay noo tahay. Bashiir, ku soo dhowow. Meeshaan waa Minnesota, dad wax fiican baa jooga, waadna arki doontaa Ilaahay idinkiis habeenkaas oo cadaraha aan dhigno iyo soo dhoweyntaada loo kala haramayo. Caawas waa nagaaday, waxaa la rabay inaan si fiican intaan wax ka fiican inaan kugu soo dhoweyno. Aad baan u maarsan tahay, noona soo dhowow, nalana joog. Asalaamu calaykum.
Wasiirka si wacan ayuu u qaabilay wufuuddii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweysay. Qadar yarna waxa uu kula hadlay goobta, waxa uuna yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan waxaan u mahadinayaa shacbiweynaha reer Minnesota, Minneapolis iyo Saint Paul. Waxaan soo dhoweyntan iyo wakhtigan aad halkan iyadoo leeda igu soo dhoweynaysaan waan inka filayey. Muxuu ahayey, dadka magaalada Minneapolis degan iyo Saint Paulla waxay caan ku yihiin dad xadaarad iyo soo dhoweyn iyo mustaqbal Soomaaliyeed iyo ayaha Soomaaliyeed xoog uga shaqeeya baa Soomaali ku taqaanaa gudaha iyo dibaddaba. Anigu qariib kuma ahi, asxaabtay faraha badan baa halkan aad iigu soo dhoweysay oo haddiiba farxad gelisay. Odaceedaad oo long time friendia, Mahad Indhadeero, Aamino Siciid Deeble, muxuu ahaye, Qaasin ugaaskii ina Hiro Guhaad, muxuu ahayey, Suldaan Dhoof. Marka waa dad wada macrifaa dee, wakhti dambe weeye. Aad baan u mahadsantihiin, khayr Allahin siiyo.
Socdaalkan uu kusoo gaaray North America, wasiirka waxa uu kusoo hormaray magaalada Toronto ee wadanka Canada iyo magaalada Columbus, Ohio. Doctor Gurxan waxa uu ka mid ahaa jaaliyadda gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka, islamarkaana waxa uu ka mid noqday maamulka Puntland ee madaxweynaha uu ka yahay Doctor Cabdiweli Gaas.
Sabtida inagu soo foolana waxa uu wasiirku soo bandhigi doonaa warbixin dheer oo ku saabsan xaaladda deegaanka Puntland guud ahaan iyo muddadii uu hayay xilka madaxweyne Gaas waxyaalaha isbedelay. Maxamuud Dulyadeen, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.